Aqalka Cad ayaa ku dhawaaqay in Israa'iil ay bilaabi doonto dhaqangelinta xabad joojin maalinle ah oo 4 saacadood ah howlgalkeeda militari ee ka dhanka ah Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta ah ee waqooyiga Gaza laga bilaabo Khamiistii shalay. Ku dhawaaqidda afhayeenka Golaha Ammaanka Qaranka ayaa ku soo beegmaysa xilli ciidamada difaaca Israa'iil ay magaalada Gaza kula dagaalameen xoogaga Xamaas, waxaana magaalada isaga cararay dad badan oo Falastiiniyiin ah. Afhayeenku waxa uu sheegay in xabad joojintu ay siinayso Falastiiniyiinta wakhti ay ku baxsadaan iyagoo isticmaalaya laba wado oo bini'aadanimo, ayna ka dhigan tahay horumar la taaban karo oo lagu dhimayo khasaaraha dagaalka. Afhayeenku waxa uu sheegay mar uu la hadlayay warfidyeennada, "Israa'iiliyiintu waxay nagu wargeliyeen inaanay jirin wax howlgal ah oo militari oo ka dhici doona aagaga inta lagu guda jiro muddada xabad joojinta. Howlgalkani waxa uu bilaamayaa maanta," isagoo intaa ku daray in fikradda joojinta ay timid intii lagu guda jiray wadahadal u dhexeeyay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Israa'iil ayaa weerarkeeda qaaday iyada oo jawaab u ah weerarkii Xamaas ee ka dhacay koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar oo ay ku dhinteen in ka badan 1400 oo qof oo u badnaa rayid. Xamaas ayaana sidoo kale soo qafaalatay ilaa iyo 240 qof oo Israa'iiliyiin ah. Maraykanka, UK, Midowda Yurub iyo waddamo kale oo reer galbeed ah ayaa ururka Xamaas u aqoonsaday urur argagixiso, balse sidoo kale waxaa jira dowlado badan oo aqoonsan inay yihiin urur doonaya xorriyadda Falastiiniyiinta, waxaana waddamadaas ka mid ah Soomaaliya, Turkiga iyo Qatar iyo waddamo kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.